Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku hayo xaqaybka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u taagan tahay difaacidda xuquuqda shacabka reer Falastiin. Ciidamada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo soo bandhigay maandooriye lagu qabtay gudaha garoonka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la yeeshay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Iyo shir sanadeedka barashada nabadda oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u taagan tahay difaacidda xuquuqda shacabka reer Falastiin. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramay arrimaha ugu waaweyn iyo nuxurka khudbadda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyey Golaha Guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo muhiima uu ka jeediyey xaruntan Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee loo dhan yahay, oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddiisa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim ah oo qaarkoodna taabanaya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ku saabsan siyaasadda guud iyo dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka taagan caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ay jirtay horumar weyn ay ku tallaabsatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 45% ay ku guulaysatay in ay ka xoreyso cadowga kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey halganka lagula jiro in waddanka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Waxaana uu sheegay oo uu ka codsaday madaxda caalamka ee ku sugnayd golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka laga qaado si amnigeeda ay gacanta ugu dhigto. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan dalkeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay la wareegi doonaan amniga. Si taasi ay u sugaan amnigana dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Soomaaliyeed, oo uu tusaale u soo qaatay in Soomaaliya ay dhibano u tahay daadad fara badan, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ah oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ay ku kordhiso qaaca hawada lagu sii daayo aysan waxba ku lahayn dunida, laakiinse ay dhibano u tahay dhibaatada isbeddelka cimilada, taasina loo baahan yahay in gacan laga siiyo Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay waddamada sida weyn ee u saamaysay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka hadlay in markii uu dhacay cudurkii safmareenka ee COVID-19 la ogaaday dunidu inaanay sinaan ka jirin, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga khayraadka iyo xagga waxbarashadaba, isla markaana loo baahan yahay buu yidhi ra-iisul wasaaruhu in dubi habayn guud lagu sameeyo hay-adaha guud ee dunida oo Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay iyo hay-adaha kale, bangiyada horumarinta, si loo sameeyo buu yidhi ra-iisul wasaaruhu nidaam maaliyadeed oo caalamku isku waafaqsan yahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale uu kaga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka reer Falastiin.
وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay xalka laba dowladood Iyo weliba qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu sheegay in ay xal u tahay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxaa khudbadda dheer ee uu ka jeediyey maanta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ku soo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay waddan hodan ah oo khayraad badan uu dhex eegaago, islamarkaana hadda maadaama ay ku taagan tahay dhabbihii dib u soo kabashada oo horumar weyn ay samaysay, inay tahay xilligii la maalgashan lahaa, oo uu yidhi albaabadu waa idiin furan yihiin.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay maandooriyo tiro badan, kuwaasoo ciidamada ammaanka iyo maamulka garoonkaasi ay soo bandhigeen. Waaxda ammaanka garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay 411 dhalo oo khamriya, kaasi oo lagala soo degayay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan lagu soo bandhigayay khamrigan tirada badan waxaa ka hadlay agaasimaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa iyo taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxayna fariimo kala duwan u direen shacabka kasoo degaya garoonka, waxayna uga digeen inay kala soo degaan khamriga iyo maandooriyaha kale ee dalka mamnuuca ka ah.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid ka madaar ahaan annagiyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo anigoo maamulihii madaarka ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doono bulshada aan la wadaagi doono. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagu ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa, indhihiinu idinka macallin yihiin, 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaala wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mishiinka iyo nidaamkiisaasuu maraya. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadkoo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba, hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonaa inaanu shaqaalaha ka howlgalay hawsha iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaanu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan, in ay iska dhaafaan oo iska daayaan oo ka fogaadaan bahalkaa inay ku soo talagalaan.
Inay waddanka la soo galaan iyagoo sita, sababtoo uma suuro gelaya. Iyagana maxaan ku idhaahdaa, if iyo aakhiraba dembi baa ugu sugan inay iska dhaafaan oo aanay ku soo talagelin. Annagana na dhaafi maayo oo dhinacna naga mari maayo, idinkuna ku badbaadi maysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya kulan la yeeshay. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo danjiraha ayaa kulankooda kaga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta safaaradaha Sweden iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taageerada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xoojinta mashaariicaha horumarineed ee dowladda Sweden ay ka taageerayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkiisa Koonfur Galbeed iyo agaasimayaal.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaan soo gaaray dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, ayaa kulan muhiim ah la qaatay maanta safiirka wadanka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Jaime, oo runtii looga hadlay waxyaabaha muhiimku ah bulshada reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihii xukuumadda oo hadalka ugu horreeyay qaatay ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii safiirka loo sharxay qaabka Koonfur Galbeed ay runtii ay hadda ay ku wada shaqeeyaan safaaradda Sweden, oo runtii shaqo muhiim ah ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirkan oo ah safiir dhowaan loo soo magacaabay wadanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxay warbixin guud ka siiyeen xaaladda deegaanada, iyadoo wada shaqeyntii xooganeed lasii dardargelin lahaa lana xoojin lahaa ay ka dhexeysay dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa diiradda saaray sidii garab istaag muuqda loogu garab istaagi lahaa, looguna muujin lahaa ee dowladda Sweden ay ugu muujin lahayd guud ahaan dagaalka ka socda dowlad dhulka Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wejiga labaad ee oo la filayo inuu ka furmo deegaanada Koonfur Galbeed, sidii garab istaag muuqdo ee dowladda Sweden ay ugu garab istaagi lahayd si loo ciribtiro kooxdan runtii caadeystay daadinta dhiigga ee ku hareereysan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed, oo runtii ay garab muhiim ah ay ku siiso dowladda Sweden. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa kulanka safiirka uu u ballan qaaday wafdigan oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed in garab istaag muuqda uu ka siin doono horumarada mashaariicneed ee runtii ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii kaalin muhiim ay ku lahaayeen sidii loo mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaana uu ballan qaaday in uu sii xoojiyo maadaama uu yahay safiirka cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in garab istaag muuqda ayna ku faraxsan yihiin sida khawaariijka loogu soo ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya iyo sida diyaargarowga muuqda ee dowladnimada ka dheexan ee ka socda dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeedii ay ku wadaan si nidaam ah oo runtii qorshe guud ah laga damacsan yahay in looga ciribtiro dhulka Koonfur Galbeed. Ayuu muujiyey inuu aada ugu faraxsan yahay, ayna u ballan qaaday dowlad ahaan Sweden in ay garab naga siin doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan caadeystay daadinta dhiiga Islaamka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden sida mar walba ay diyaar ugu tahay garab istaageeda muuqda iyo in ay la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeyso dowladda Koonfur Galbeed iyo Sweden.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shir sanadeedka barashada nabadda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shir sanadeedka barashada nabadda oo socday 3 beri ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka soo baxay bayaan ka hadlaya waxyaalihii lagu lafaguray shirku saddexdii beri oo socday.
Natiijada ka soo baxday shirka: kow, waxaa in lagama maarmaan ay tahay in diiwaan iyo xog ururin laga sameeyo colaadihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed ku habsaday, kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed kaga tegey raadad kala duwan. Labo, In la joogteeyo shir sanadeedkan loona bixiyo shir sanadeedka nabadda Soomaalida, kaas oo sanad kasta la qaban doono 20-ka ilaa 22-ka Sebtembar, iyadoo xoogga la saari doono mowduucyo halbowlaha u ah nabadda, colaadda iyo heshiisiinta. Sida nabadeynta Gaalkacyo laga bartay, nabadi waxay ku imaan kartaa kuna xasili kartaa marka ay wada shaqayn dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumarba leh, sida dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka, isla markaana siyaasiyiinta iyo maamuladu ka tarjumaan dareenka iyo rabitaanka dadweynaha. Sidoo kale waxaa la isla gartay inay mudan tahay xoojinta kaalinta wax ku oolka ah ee haweenku kaga qayb qaataan heerarka kala duwan ee nabadeynta. Shirku waxa uu isla qiray inay jiraan ifafaale dib u noqosho iyo saansaan colaadeed oo ka huraya goobo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Sidaa darteed, shirku waxa uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed xaqiiqsadaan in qof kastaa qayb ku leeyahay xallinta dhibaatooyinka ka jira, isla markaana loo baahan yahay in uu kaalintiisa ka qaato nabadeynta iyo heshiisiinta bulshada. Ugu dambeyntii, waxaa shirku dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada colaaduhu ka aloosan yihiin, ugu baaqayaa in si dhaqso ah dhiigga iyo colaadaha loo joojiyo lana isugu yimaado miiska wadahadalka.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay agaasimaha hay'adda PDRC Cali Faarax.
Ugu faraxsannahay aanuna runtii aanu u qiiraysannahay soo ajiibidda aad soo ajiibteen shirkani inuu qabsoomo, quruxdan iyo natiijadan wanaagsan oo ku dhammaadanna ma au heleen haddii aydinaan u soo hurin waktigiina, haddii aydinaan u soo hurin, maxaan ku idhahdayey, waktigiini aad maaragtay qaaliga u ahaa. Mahadnaqaas ka bacdi, muxuu ahaye, aad iyo aad ayaa dhowr goor loogu soo celceliyey ereyga qabaalka, qabiilada, qabiilka, qabyaaladda, muxuu ahaa. Anigu waxaan u malaynayaa qabiilka laftiisa baynaan u ahaynba daacad. Haddaynu qabiilka daacad u ahaan lahayn, waba inagama baceenba. Oo waxa weeye qabiilka daacad si loogu see loogu noqdo maaha xumaan in loo noqdo. Qabiilka haddii uu dulmi samaynayana inaad ka celiso dulmiga, haddii isaga la dulminayana inaad u heeliso dulmiga inaan lagu samayn. Innagu waxaan rabnaa qabiilka inuu maalintaan rabana ku awrkacsado, hadduu rabo inuu wax dulminayana inuu ku sii dayno, haddii uu wanaag samaynayana. Marka bal horta taa arrinta aan ku fekero oo xataa bal haddii ay nala gasho inaynu, maxaan ku idhahdaa, unsur akhaaka daaliban wa madluuman mar tii la yidhi oo kaleeto, oo bal qabiilkeena inaan ka dhigno halka akhiida qabiilka aan ka dhigno, oo markii uu qabiilku dulmi samaynayana aan ka celinno, marka uu, maxaan ku idhahdaa, la dulminayana aan u hiilino.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay kala dhex gasho shacabkeeda ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan gobolada Sanaag iyo Togdheer. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ka dhacaya deegaanada Cali Saahid iyo Ceel Afweyn ee gobolada Togdheer iyo Sanaag, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay kala dhex gasho dadka deegaanadaasi ku dagaalamaya. Geesta kale, wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayey deegaanka Cali Saahid iyo Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhiiggaa walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee qubanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ee wada degan ee inan iyo abtigiiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ah inay dhiiggooda daadanaya ee ehelkooga dhimanaya inay joojiyaan, inay isku naxariistaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan dhiiggaa aroorba daadanaya islaamka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinku iskiin baday, meeshaana waad ku wada abuurantihiin, Mana kala tegaysaan. Qof kastaa maalinta uu dhinto buu deegaankaa ka tegaya. Cid idiin imanaysa oo idiin labadiinna qolo isku kiin dhaantaana ma jirto. Xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashadaa iyo dhaawacaa dalkeenna ku soo noqnoqonaya. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad joojisaan dhiiggiina daadanaya. Waxaa dhici doontaa ama dhici kartaa ama Qur-aankuba inoo sheegay, haddii dhiigga Islaamku uu daato oo fasahaadku bato, in Ilaahay dhulkaba inala rogo. Somalilandna maanta waynu arkaynaa xaaladdeedu halkay marayso. Waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay ummaddeedu inay garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel u soo wada jeestaan. Uma baahna afartii qof ee wada yaallay inay iyagu dib isku cunaan. Waxaan aad uga xumaha oo kale oon xisbi ahaan aanu ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummaddani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin. May awoodi waayin inay kala dhex geysta ciidan, may awoodi waayin inay u gurmato. Waxaan u baahannahay wax hadal dhaafsiisan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa tallaabo deg dega inay qaado, shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto, tallaabana ay ka qaaddo ciddii gardarrada leh. Haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo, fawdadaasay dhalaysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, war dalkan idinkaa ka mas-uula. Halkaa maanta waxaa inoo jooga oo oog taagan ciidankeennii qaranka. Ceelaf Weynna waxaa u jirtaa kilomitiro kooban. Markay balaayadu dhacaysay, 300 askarioo la geeyo oo inta aynu dib hawsha u gelayna ama ciidankeennu jahadda la qaadayo inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayin. Waxaannu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaagani waa dadkiinnii, waad mas-uuliyiinkaagaad u haydeen. Inaad ka aamustaan ood erey odhan weydaan, ood baaq diri weydaan, ood amar bixin weydaan, waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku dhimanaysa walaalaha aan lexe jeclo laga lahayn. Waxaan idinku baaqanaa oon idiin soo jeedinaynaa, qarankan idinkaa maanta ka mas-uula. Wax kasta oo dhacana idinkaa laydinkala xisaabtami doonaa. Mid ifka joogtana idinkaa laydinkala xisaabtami doonaa intaa ifka aynu joogno. Maalinta aakhiro la tagana waxaa lagala xisaabtami doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayuu Ilaahay weydiin doonaa wax kasta oo dalkan ka dhacaya. Ummaddani waxay la dhibaataysan tahay aafooyinkii kala duwanaa ee intuu madaxweynahani taladan dalka hayay ama xisbiga Kulmiya taladan dalka hayey ka dhacayay. Waxayna soo galeen raad kulul, raad abaareed, raad colaadeed, raad dhaqaale, raad ceebeed oo qarankan lafjab iyo ceeb ku ah intii uu madaxweynahani joogay. Haddaynu soo tirino marxaladihii dhacay, waxaanu qiyaasi karna maaha. Waxaanu se Ilaahay baryaynaa in Ilaahay taa inagaga joojiyo. Maalinta uu madaxweynahaasi doorasho qabta ee uu halkaa ka dhaqaaqana, ummaddaas Ilaahay uu isku soo celin doonaa. Waxaan doorasho ahayna ummaddaasi iskuguma imanayso. Maamulkaasoo la bedelo mooyaane dalkeennaasi saldhigi maayo. Waayo, talxuma wata halkaa ina dhigtay. Talxumadun baana maanta ilaa hadda dadkeennaasi ay isku dilayaan. Waxay arki laayihiin hoggaankoodii iyo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo aan wax la jeclaa u haynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu arkaynaa maanta bulshadeennii dhibaato dhaqaalaha haysataa. Waxay nagaga daran maamul xumada, beenta ay ummadda u sheegayaan. Waxaanu arkaynaa sarifkii waxay inoo sheegayaan bangigu inuu marayo 870, 75, suuqana wuxuu ka marayaa 920. Ummaddani been intay ku sii noolaan kartaa? Ummaddan mid dhaqaale iyo mid duruufo nololeed iyo mid amniyo maanta way soo wajahday. Waxaan u baahnay inaynu gurmad samayno. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Halkan waxaan u soo istaagnay inaanu fariintaa gudbinno ay ka xun yihiin hoggaanka sare ee xisbiga iyo musharaxa iyo guddoomiyuhuba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo u ahaa wararkaas soo daawateen.
Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.